Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anagoo joogna masjidka Jaamicu Nasrudiin ee xaafadda Daami, halkan waxaa tacsi ka dirayaa guddidii masaajidka iyo jamicii. Waxaanay tacsi u dirayaan Allahu naxariistee Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey oo ku magac dheeraa Aadan Siiro. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, u nuuriyo, su-aalahana u fudaydiyo, qarankii iyo qoyskii uu ka baxayna samigii iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Sheekhu run ahaantii waxa uu ahaa samafale deeqsi ah, ummadoo dhanna ay makhaati ay ka tahay wanaagiisii iyo samafalkiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala au naxariisto.
Sidaa markaa imaamku sheegay, waxaa markaa maaragtay halkan aanu tacsiya uga diraynaa Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud. Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, addoomihiisa wan wanaagsan Rabbi subxaanahu watacaala safkooda ha ka yeelo, kuwa qabriga u iftiimiyo, u waasiciyo, jannada qadar looga furo, gogolna looga dhigo jannada Allah ka yeelo. Su-aalaha markaas qabrigana Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, jawaabtooda saxa Allaha waafajiyo, sabir iyo iibaanna Allaha ka siiyo, yacni qoys uu ka baxay iyo ummadaba guud ahaan. Sidaa la sheegay, sheekhu markaa maaragtay dee raggii dacwadda in aada ku soo jiray ayuu ahayo, ilaa 80aadkiiba dee aanu ku wada jirnay. Raggii markaa maaragtay kutubta akhriyi jiray, raggii markaa maaragtay dee wacdiga iyo tawjiiha dadka u jeedin jiray ayuu ahaa. Sheekh markaa maaragtay inaan dadkana runta u sheego oo xaqa u caddeeya ayuu ahaa. Xagga yacni markaa maaragtay samafalkana yacni aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa. Waxaan Rabbi markaa maaragtay ka baryayaa in markaa maaragtay khayrkaa uu Rabbi u aqbalo, in Rabbi subxaanahu watacaala ajar wanaagsan uu ka siiyo, in yani markaa maaragtay maalintii qiyaamana safka nebiga kuwa kusoo xaadiraya Rabbi uu ka yeelo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Cid walba waa dhimanaysaa, waa la kala horeynayaa. Ilaahay mahay cid baaqi noqonaysaana ma jirto. Laakiin waxaa kolleyba dadku ay dareemayaan markuu shaksi ka baxo wanaagsan oo ummaddu jeceshahay oo dalku jecel yahay, kolleyba xanuunkeeda iyo murugadeeda ayay leedahay. Marka hore waxaan tacsi tiiraayale u dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, khaasaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxayba waan ka tacsiyadeynayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Aadan Siiro haddii maanta la is yidhaahdo sifihiisa iyo dhaqankiisii wax ka sheega, cid koobi kartaa oo ma ogtahay ma jirto. Laakiin kulleyba Sheekh Aadan muddo la iloobi maayo. Halkii uu ka baxayna waxaan filayaa cid buuxin kartaa Ilaahu inoo sakhra maahe inay nagu adkaan doonto sidaynu helno. Hadday xabaalo ay tahay, ma og tahay, aynu meydadka ku aasanno. Xabaalaha waad aragtay Aadan Siiro, kuwa kale iminka ka sheeya laysku aasee, waxaasoo dhan isagaa ku dadaali jiray. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inoo soo saaro Sheekh Aadan oo kale intaynu ifka kusii noolnahay, cid Somaliland wuxuu qaban jiray qabata. Sheekh Aadan Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku macsuumo Jannat Alfirdows aclaa, jannooyinkiisa kuwa ugu sareeya.
Sheekh Aadan Siiro Maxamuud waxaa looga markhaati kacayaa addoon wanaagsan oo muumina inuu ahaa oo deeqsiya. Intaan garanayo xaafadda Maxamed Mooge bariishkii u horeeyey qayb weyn buu ku lahaa, xooluu ku bixiyey. Masaajidka sariibadda ku yaala Maxamed Mooge xooluu ku bixiyey. Sidaa darteed addoonkaasi wuxuu ahaa, aan uga markhaati kacaynaa, addoon deeqsiya inuu ahaa oo muumina. Sidaa darteed sabir iyo iimaan.
Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteed. Qoyskii uu ka baxay iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay samariya imaan dhammaanteed baa inaga siiyo. Waynu u ducaynaa Ilaahay jidka siraad, Ilaahay qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo, qabrigana Allah uga dhigo beer beertinada ka mida.
Waxaanu ka nahay shaahidiin oonu markhaati ka nahay inuu insaan wanaagsan ahaa. Taa maantaanu ergada ku nahay ee aanu ka hadlaynaana waa taa. Sheekh Aadan Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay godhka ha u nuuro, Ilaahay marka ugu horeysa ha ku bilaabo jannada, ha u bilaabo daaqad, Ilaahay jannada ha uga furo, Ilaahay cadaabta ha ka fogeeyo, Ilaahay siduu dadka ugu arxamayey iyo wixii uu ka shaqaynayay Ilaahay ha siiyo, fadligii Allah ha siiyo. Ilaahay sidaasaanu u baryaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ducadan aynu ducayno inaga aqbalo. Innagu waynu ducaynaynaa, intaasoo islaamaynu nahay, waxaynu isugu nimi inaynu ducayno Ilaahay, inaynu weydiino qabriga oo u nuuro iyo janno, cadaabna ka dheereeyo, innagana inooga daba naxariisto, qoyskiisii uu ka baxay iyo innaga oo ehelkiisii kale ahayna samir iyo iimaan inaga siiyo, wixii hawlii inoo qaban jiray cod kale inoogu dhiibo oo ay u fududaato inaan markay inoo qabtaa inaanoon aynaan tebin, aynaan odhanin wixii intaynu weyno waa wixii uu inoo qaban jire. Ilaa cod kale oo khayr qabta ha inoogu dhiibo, isagana samir iyo iimaan waasaca ha inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu ka tacseedaynaa Sheekh Aadan Maxamuud oo ehelkiisii iyo Somaliland iyo wixii islaam oo dhan ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, ergeynu nahay, in Ilaahay u naxariisto. Ergeynu nahay, Ilaahay inuu ergadaa inaga aqbalaa baynu ka baryaynaa. Waxaa haddii Alla idmaayo xasuusaha ugu weyne aynaan ilaaweynin waxaa ka mid a masaajidkan aynu fadhino. Haddii Alla idmaayo wuxuu ahaa culimadii haddii wixii ugu horreeyey ee lagu qabtay horseeday ee haddii Alla idmaayo madaxda iyo haddii Alla idmayo guddida iyo haddii Alla idmayo culimada masaajidkaba ay markhaati ka ahayeen iyo annagoo odayaashii xaafadaaba. Ilaahu saasaan uga markhaati kacayna. Wax wanaagsan buu ka shaqayn jiray. Ilaahu wax wanaagsan sii ehelkii uu ka baxay iyo islaamkaba. Ilaahu naga cawil annagana, Ilaahu naga cawil. Ilaahu annana waa ka daba tegaynaa, noo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu rabbiga sida khayr ku jiro annagana na waafaji baryada iyo digriga iyo cibaadadaba. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Culimada haddii Alla idmayo iyo axbaabta ka soo shaqaysay haddii Alla idmayo hawshana Ilaahay oo ka jisaaysiiy, Allaha ka jisaaysiiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumkaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku sooro, inuu Ilaahay qabrigiisa u qurxiyo, inuu Ilaahay khayrku adduunyada ku sameynayay mid leeg aakhiro ku siiyo. Sida odayaasha xaafadda iyo imaamka masaajidka Sheekh Maxamed, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa bahda masaajidka, culimmada leh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay masaajidka quruxda badan aynu fadhino mid ka qurux badan jannada uga dhiso. Ilaahay inuu ciwad khayr qabaa ugu bedelo ubadkii iyo oridii uu ka tegey. Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, malaa'igta jannadu inay gelbiso, xusuusaha weyne qalbigeenna uu ku leeyahay inuu Ilaahay nooga qaboojiyo. Dad isagoo oo kalaayo khayrka jeceloo wanaagga jecelna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo saaro. Dalkiiyo dad kale Allah inoo wanaajiyo, raxmaddiisaana Alla inoo shubo. Culimada masaajidka ay soo Sheekh Maxamed kow ka yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda inuu ku asturo, masaajidka iyo xaafaddana Alla inoo wanaajiyo.
Waxaan xagan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii Somaliland ee uu ka geeriyooday Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro ku magac dheeraa ayaan tacsidaa u diraynaa Somaliland. Markaa dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay samire iimaan Allah inaga siiyo. Sheekhu waxyaalo fara badan ayuu culimmada kala dheeraa. Sheekhu sheekh ka faxalsanaa Somalilaanta kumuu jirin, sheekh ka rub badnaa Somalilaanta kumuu jirin. Sheekhu wax allaaliya wixii uu geystay way ka horeeyaan. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
Qabriga Allaha u nuuro, qabriga Allaha u nuuro, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo.
Ducaan baan meesha u nimi inaan u ducayno, Allaha u naxariisto, malaa'igta Raxmo Allaha la kulmiyo, qabrigana Allaha u waasiciyo, Allaha u futiyo, waa u iftiimiyo, daaqadaha jannada Allah u furo, malaa'igta Raxmo Allah u furo, Nabigii Maxamed Allah la kulmiyo, dadku ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, awlaad hadday tahay, ori hadday tahay, ehel hadday tahay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dowladda Somaliland samir iyo iimaan Allah meeshiisiina bedel khayr qaba Allah keeno, aakhirasa adduunsan janna firdowsaan ugu ducaynaynaa isaga iyo wixii dhintay muslimba iyo wixii meesha ka hadlaba Allah.